Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay.
Guud ahaanba isbuucan ayay soo baxeen ifafaalada iyo natiijada muujinaysa qaabka wadamada shisheeye, gaar ahaan Imaaraadku, uu Soomaaliya la rabo wejiga dhabta ah ee Soomaalidu ay yeelanayso ama uu doonayo in ay Soomaaliya noqoto. Soomaalida oo ku wareersanaa wadamada harka u jiidaya iyo kuwa markaas mustaqbalka Soomaaliya iyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale macdanteeda iyo khayraadkeeda sarrifanaya oo ay hadda Soomaalidu ogaadeen. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa macluumaad kasta, mu'amaradii Soomaaliya loo dhigay iyo shirqoolka wadamada abaabulay oo xilligan Soomaalidii dhegweynta ahayd ay ku baraarugeen. Dadku waa laba nooc, qaybna horay ayay usii fahmeen oo waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muuqaalkiisa ah qeybta hoose hore idinkula wadaagay. Qaybna maantay iyo shalay iyo isbuucan gudihiisa ayay indhaha kala qaadeenoo markaasay Imaaraadkii xanaaq iyo qaylo kala duldhaceen. Dadku marka waa laba, qaybna waa sida tukaha oo kale oo laba nin markay isfiirshaan bay wax fahmaan, qaybna waa xunshada oo kale, markuu nabarka ku dhaco ayay baallaha balash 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 ka siiyaan. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qaabkii mu'aamarada Soomaaliya loogu dhigay ee ay Soomaalidu markaasi ugu siibatay, sidoo kalena ay gacanta ugu gashay, ee Soomaalida oo weli badbaado u furan tahay. Xilli maantay walaalaheen Suudaan aan farxadda iyo damaashaadka la qaybsanayo oo ay guud ahaanba caasimadii Khartuum ka saareen maleeshiyaadka giiljiraha ahayd ee RSF. Suudaaniyiintu waxa ay la marayaan Imaaraadka inay maxkamad caalami ah soo saaraan oo diblomaasiyad ahaan iyo dagaal ahaanba cagta ayay mariyeen Imaaraadka. Saacad kahor markii ciidamada Suudaan ay la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee Khartuum, waxa ay markaasi qabteen shir jiraayad oo ay ku cadaynayaan in guud ahaanba magaaladii caasimadda ahayd ee Khartuum laga sifeeyey, iyadoo galabtii madaxweynaha ama kumeelgaarka ah, guddoomiyaha golaha sare ee kumeelgaarka ah ee Suudaan, Genaraal Burhaan, uu booqday xaruntii madaxtooyada Khartuum. Haddaba soo dhawaada dhammaantiin. Suudaan waxay ka badbaaday mu'aamarad khatar ah oo dalkooda la doonaya in kheyraadkooda iyo sidoo kale macdantooda iyo dahabka dhulkaasi ceegaaga lagu qaato, dalkana la kala jarjaro, halka Soomaaliya ay khatartaasi ku dhacday iyadoo Soomaalidu xilligaasi aysan fahmin ama aysan ku baraarugin. Waan dul istaagi doonaa, weliba cadaymo ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, shargareeya, YouTube-keena kusoo biira aadiya. Waxaan dul istaagi doonaa qodobkeena koowaad oo ah Soomaalidu oo ku wareersanaa 5 sano ka hor wadamada kuwa harka u jiidaya iyo kuwa dibindaabyada la damacsan, balse aakhirkii Soomaalidu kuwii sharta ahaa ayay Soomaalidu gacanta u gashay. Haddaba waa kuwe? Wadamada Qatar iyo Turkigu iyo waxaa loolamayay wadamada Jabuuti iyo sidoo oo kale markaasi Imaaraadka. Soomaalidu way ku wereersaneed. Shacabka reer Jabuuti waa dad wanaagsan, laakiinse kaligitaliska halkaasi jooga inta uu nool yahay ma raba Soomaaliya oo cagaheeda ku istaagta. Waxaana Soomaalidu arrintaasi ay ku noqotay inay walaacaan oo meel ay aadaan ay aqoon waayaan. Okay, aynu ka horeyna marka shirqoolkii Imaaraadka u dhigay Soomaalida. Imaaraadku waxaa la dagaalamay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka mid a shakhsiyaadka Soomaalida ee lamida Burhaanka Suudaan ee dhagarta Imaaraadka sii ogaa. Waxaana madaxweyne Farmaajo khudbad uu xilligaasi jeediyey uu ka digay khatarta Imaaraadka.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa garab ka helayay dowladaha Qatar iyo Turkiga, waxaana Imaaraadku u galay dagaal culus isaga oo soo fuulay kaligii taliyaha Jabuuti jooga Ismaaciil Cumar Geelle oo saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya 34-tii sane ee Soomaaliya burbursanay. Ismaaciil Cumar Geelle dan buu watay, Imaaraadkuna dan buu watay. Danta Imaaraadku watay ayaana kasii weyneyd tan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle danta uu ka leeyahay Soomaaliya inta uu nool yahay waa inuusan arkin dowlad Soomaaliyeed oo cagaheeda ku istaagta oo calankii Soomaaliyeed caalamka ka babado, isagoo hadda sida la qorsheynayo raba In Soomaaliya uu ku celiyo Carta la hoos jooga weligiis, Soomaalidu ay noqdaan kuwa uu ku shaqaysto. Sidoo kalena Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsan yahay in hogaamiyaha Xamar jooga uu isagu u yeeriyo waxa uu rabo oo uusan jirin hogaamiye isaga ka aragti dheer oo halkaasi jooga. Waa qodobada Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doodo. Inta uu nool yahayna waxa uu rabaa in Soomaaliya isagu uu noqdo oday Soomaaliyeed oo Geeska Afrika wax laga weydiiyo, saameynta Soomaaliyana uu hoosta gashado oo isaga ay hoos tagto Soomaaliya, sidaasina uu ku noqdo oday Soomaali ku matala caalamka. Hogaamiyaha markaas Xamar joogana uu noqdo mid isaga ka amar qaato oo ardaygiisa ah, sida Xasanba hadda ugu yahay markaas rabaayadda ama raalli uu ugu yahay waxa uu ku sameynayo Ismaaciil. Isaga waa dantiisa, waa intaas. Waa ay jiraan ganacsiyo iyo xarumo ganacsiyo ay ku leeyahay gudaha Soomaaliya, sida shirkadaha waaweyn ee bangiyada oo kale, balse dantiisa ugu weyn Ismaaciil waa midaas wey. Hogaamiyaha meeshaas joogana waa inuusan noqon mid isaga ka amar diida ee uu noqdo mid isaga wixii uu rabo uu yeeriyo. Dantaasu isagu lahaa. Imaaraadkuna dan buu lahaa. Imaaraadku danta uu lahaa way soo baxday ugu dambeyn. Imaaraadku danta uu lahaa waxay ahayd in markaas Soomaaliya macdanteeda iyo khayraadkeeda uu la baxo, inuu samaysto kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, inaysan Soomaaliya madaxa kor u qaadin. Weliba Imaaraadka tiisu waa dhagar halis ah. Waxa uu aqoonsaday Soomaalidii la isku keenayo inuu midba meel ku rabiinaysto oo midba meel uu isaga xayow xayow Imaarada uu ku hayo. Waxaa caddayn kugu filan, Imaaraadku dagaalkii buu galay siyaasadda madaxweyne Farmaajo la galay, dhaqaalihii wuxuu soo maray Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle dilaal ahaa. Ismaaciil Cumar Geellena shirqoolkiisi waa abaabulay, waa isagii xataa Saadaq John oo dowladda afgambiyey gabadhiisa ku daray. Mataqaanaayey qorshihii Imaaraadku higalay, qof ay Imaaraadku tababarteen waa Xasan Shiikhe meesha la geeyey. Qorshihii Imaaraadku waa hirgalay. Muxuu marka Imaaraadku sameeyey? Qorshihiisiibuu gudagalay. Somaliland gaar buu la macaamilayaa oo waad u jeedaan, Cira ayaa markhaati iga ah oo halkan idinkula wadaagi doonaa, waana tan caddaynta Cire ila arka.
Fulinaynaa wixii aanu beesha caalamka iyo dalalka aynu saaxiibka nahay ka doonaynana waa ka doonaynaa. Safarkii koowaad waxaan ku tagnay dalka Imaaraadka. Waxaan u gudbinay codsi ballaadhan dowladda Imaaraadka, waxaana filayaa in jawaabo khayr badani ka soo noqon doonaan codsigaas.
Waa caddayn dhab ah heer uu gaaray kursigii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu Ciro ku fariisiiyo, isaga oo raba inaysan dalka Soomaaliyeed aysan marnaba hagaagin, sidoo kalena markaas sidaas raba Soomaaliya inuu ku maamulo. Waxaa caddayn idinkugu ah qaabka uu Somaliland ula macaamilayo oo uu khayraadkeeda iyo mataqaanaa macdanteeda iyo shidaalkeeda u guranayo dhulka Soomaaliyeed ee halkaas, dadka Soomaaliyeed ee halkaasi degan ula macaamilayo, iyo heerka uu gaarsiiyey dowladnimadii oo uu Soomaaliya sumcadeedii dhulka ku jiday, kursigii Xasan Sheekh Maxamuudna heer uu gaarsiiyey inuu Ciro ku fariisiyo. Puntland si gaara ayuu ula macaamilayaa. Siiba markii Imaaraadka dhagartiisa ummadii adduunka ku baraarugtay oo la qeyliyey ayuu istaad raaciyey, siiba dagaalka ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, isagoo markaas iska dhigaya inuu taageero siinayo Puntland, balse waa taageero hagardaamad dabataal. Wuxuuna durbo qortay ciidamo uu ilaalin doono dahabka iyo macdanta iyo shidaalka uu kala bixi doono dhulkaas mataqaanayay ceegaaga dahabka iyo macdantu ay ceegaagto ee gobolka Bari, xilli calooshoodu shaqaystayaal Kolombiyaan ahna lagu arkay Boosaaso. Waana qorshayaashiisi hortabinta u lahaa Imaaraadku inuu ka fushado gudaha Soomaaliya. Wuxuu gacanta ku haystaa maamulkii Hargeysa, hogaamiyaheedii wuu haystaa, waa nin uu isagu soo saartay. Puntlandna dee ninka jooga waaba isaga, isaguba la shaqaystaa. Qorshihiina waa ku dhaqaaqay oo waad ujeedaan qaabka wax u wado. Ciidankiina wuu diyaarsaday. Weliba wuxuu soo wareejiyey khuburadii RSF ka samaysay gudaha dalka Suudaan ayuu soo wareejiyey, Puntland ayuu u soo wareejiyey. Koonfurtii Soomaaliyana waa kaas, Xasan baa u jooga oo wuxuu isagu raba uga shaqaynaya. Haddaba Soomaalidu hadday arkeen khatarta Imaaraadka. Awal dalalka harka u jiidaya iyo kuwa mataqaanay dibindaabiyeynaya way ku wareersanaayeen. Wana taas cadaymihii, waad u jeedaan sida Imaaraadku Soomaaliya u kala qeybiyey, mid kastana uu rabo inuu meesheeda uga dharag dhacsado oo mid walba meesheeda uu ku jaa'ifaysto oo mid walba meesheeda uu ku bahdilo oo markaas uu doonayo inuu gunta gaaro oo mid walba meesheeda khayraadka dabiiciga ee dhulkaas ku jira uu ula baxo. Qorshaha Imaaraadku waa intaas. Maanta ayaa Soomaalidii baraarugtay: Imaaraadow adaa Xasan Sheekh soo saaray, Imaaraadow adaa halkan ka dhacay. Xaqiiqadii Madaxweyne Farmaajo xukunkiisii waxaa ka tuuray labadaasi wadan, waa Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo iyo Imaaraadka. Siyaasiyiinta kale ee Puntland iyo Jubbaland ee mucaaradada jilayay waxaas iska qiyaali bay ahaayeen, laakiinse cidda dhabta ah madaxweyne Farmaajo la dagaalantay waxay ahaayeen Imaaraadka iyo Jabuuti. Wixii ay rabeen ama natiijadii ay ka rabeen Soomaaliya inuu wejigeedu u ekaadana maantaynu u jeednaa. Marka ummadda Soomaaliya hadda waxaa u caddaaday ciddii ciyaartay ama role modelka u ahayd siyaasiyiintii Puntland iyo Jubbaland iyo kuwii la baxay Midowga Musharaxiinta ee xukunkii madaxweyne Farmaajo la dagaalamay, ciddii gadaal ka taagneyd hadday soo wada baxday oo caddaymihii waad u jeedaan. Odayaal siyaasiyiin ah, culumo, waxgarad baa waxay ka hadlayeen dhowr iyo toban sano, 15 sano ka hor khatarta Imaaraadka, balse Soomaali dhoylay waa taas. Hadday baraarugeen Soomaalidii hadday baraarugeen. Soomaalidu marka muxuu xal ku yahay? Wuxuu xal ku yahay horta ragga mucaaradada jilayay ee madaxweyne Farmaajo la dagaalamay waa Axmed Madoobe iyo Daniye, waxay u afxirnaayeenoo gadaal ka taagnaa Imaaraadka. Hadda markay Turkigu muxuu noo qabtay waanu ognahay, Qatar waxay Soomaaliya u qabatayna waa ognahay. Annagu ummad muslimiinaan nahay. Labada wadan, Turkiga iyo Qatar, Imaaraadkii Jabuuti, halkee ka joogaan qadiyadda Islaamka? Turkiga maalin walba wuxuu ka hadlayaa qadiyadda Falastiin, Qatarna dee hogaamiyaashii Falastiiniyiinta walaalaheen bayba soo dhoweeyeen. Imaaraadku halkee qadiyadda Islaamka ee Falastiin ka joogaa? Wuxuu ka joogaa in maxaa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeya kan la sii sido, in isbuucan uu Masar ku yiri 700,000 oo Falastiiniyiin ah qaabil lacag baanu ku siinaynaa. Waa camiil u shaqeeyo wadamada reer galbeedka, sidoo kalena u shaqeeyo wadamadaas Yahuudda, Israa'iil u shaqeeyo Imaaraadka. Marka kan muslin ahaana noogu roon, mataqaanaayey islaam ahaana noogu roon, innagana heer ina gaarsiinaya. Hadda waa inaynu kala baron. Hadda Soomaalidu waa inay ogaato wadamada Soomaaliya wax ugu yaala. Hadda waa in la kala ogaado. Qofkii aan ogeyn ah awal hadda waa inuu ogaado. Okay, Imaaraadku muxuu ku sameeyey wadamada Islaamka ah? Libiya, Yemen, Suudaan, caddayn baa kugu filan. Suudaan markaan ka hadlayno, Suudaan waxay heleen Burhaan, Cabdifataax Burhaan, halka Soomaaliya ay haystay Farmaajo. Labadaas nin baa fahansanaa. Soomaalidu Farmaajo waa la dagaalameen, weliba Soomaaliya lama dagaalamin, Imaaraadkii Jabuuti baa la dagaalamayo, kuwa dabadhilfiyayo Soomaaliya ay soo kaxaysteen Imaaraadku oo kasoo dhexadleen, taasaa xukunka ka tuurtay. Burhaanna garbihiisii baa u heliyey. Horta ma ogtiin maleeshiyaadka calooshooda shaqaystayaasha ah ee Suudaan la wareegay inaysan magaalo Suudaan ka tirsan oo ay awood ku qabsadeen aysan jirin? Nimanku waxay ahaayeen niman xurumaha dowladda ilaalinayay. Qaladka waxaa lahaa madaxweynihii ka horreeyey, madaxweynihii xukunka laga tuuray, Cumar Xasan Albishaar baa lahaa, oo wuxuu ku lahaa nimankan iyagoo geeljirayaal ah buu askariyey, ciidankiina kuma soo darin. Isagii markii waa laga hoos shaqaystay, 150,000 oo askari oo hubaysan, dowlad dowlad ka hoos nool bay ahayd, xurumaha dalkana iyagaaba hayeyba. Hal maray markay inqilaab ama mu'aamarad sameeyeen Suudaaniyiintu, markay Burhaan iyo kooxdiisu waxbay sameeyeen wadaniyad ah, waxba isma dhimin, maadaama nimanku dee wadanka ay haysteen. Hal maray caasimadii Khartuum laga raray, Boorta Suudaan baa la geeyey, halkaasaa dagaal la qaabeeyey, dagaalkaasaa looga saaray. Ma jirto magaalo mataqaanaya RSF ama calooshooda shaqaystayaasha Suudaan la wareegay ay xoog ku qabsadeen. Mid walba way cinqilaabeen, shirqool bay ku qabteen, oo ah maadaama ay xukumayeen garoomada diyaaradaha, magaalooyinkaas xurumahooda ay joogeen, hal maray isbeddel ku sameeyeen xukunkii meesha joogay, askartiina laayeen. Taasaa keentay in maantay laga takhaluso, buudna lagula tunto. Suudaanna ay Imaaraadka ay tahay wadanka keliya ee maantay Carabtii dhan ku soo jeedisay, maxkamad bayna soo saarayaan hadda. Aad iyo aad galabtii waad aragteen guusha ka dhacday Suudaan. Madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa, gudoomiyihii golaha sare ee mataqaanaaye Suudaan, Cumar Xasan, ninkii la oran jiray Cabdifataax Burhaan, oo booqanayo qasrigii madaxtooyada iyo Khartuum oo laga sifeeyey mataqaanaa iisheg nimankii Imaaraadka, kulli calooshooda shaqaystay albi ahay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa maantay inay ku baraarugeen dhagarta Imaaraadka. Waxaa yaab leh in dekadda Boorta Suudaan, deegaano u dhow dhow, weliba xeebahaas iyo dekadda laftigeedaba ay kansaleen Suudaan, marka Imaaraadku yiri waxaan ku maalgashanaya 600 6 bilyan oo dollar baan ku maalgashanaya. Macnaha wuxuu dhulka istiraatiijigaasoo dhan inuu la wareego. Sidoo kalena wuxuu yiri xilligaas ciidamada RSF baan geynayaa ii waardiyenaya. Ninka diiday ee fahmaya dhagartaas wuxuu ahaa taliyaha ciidanka xoogga Suudaan, Cabdifataax Burhaan. Isagaa diiday oo yidhi maya, ma ogolin RSF. Weliba Cumar xilliguu joogayba wuxuu ku yidhi madaxweyne Cumarow, nimankan RSF waa inay ciidamada xoogga dalka ku biiraan.
Hal ciidan waa inuu wadanku yeesho. Khatartooda wuu sii ogaa, masan dhicin. Adigu wadankii inqilaab baa ka dhacay, bowrta Suudaan buu madaxtooyadii loo raray, wasiiradii halkaasi ku shaqaynayeen. Hal mar bay Suudaan dagaal qaabaysan soo qaaday. Hal sano iyo bar kadib madaxtooyadii bay caaway la wareegeen. Nimankii RSF na kabteeday maaragtay baa ku dhacday. Soomaalidu markay xaalkaasay u baahantay hogaamiye noocaasoo kale ah oo dalkan isku wada oo raadiyay u baahantay. Hadday kuma jaah wareeraysid wadamada Soomaaliya kuwa harka u jiidaya iyo kuwa dibindaabiyanaya, kuma jaah wareeraysid. Imaaraadka qorshihiisuna waa qaybi oo xukun, waa qaybi oo macdanta kala baxa. Xasan meel buu u dhiibay, Dani meel buu u dhiibay, Ciro waa kana. Waxaa caddayn codadkan idiin daaray baa caddayn idiina. Hadda marka Soomaaliyay fadhiga ka kaca oo ha la helo hogaamiye Burhaan oo kale ah oo dalka badbaadiya, hogaamiye Burhaan oo kale ah oo dalka badbaadiya, Imaaraadkana maxkamad la fula. Waayo Imaaraadku har inoo jiidi mayo. Qadiyad Islaam hadday tahay, hadday muslimnimo tahay iyo hadday Afrikaan ahaan tahay, inooma jiidayo har. Wadamada Afrikaanka ah mayd maxaa ugu dambeeya kan la sii sido? Libiya iyo Suudaan sida uu ka dhigay ku cibri qaata. Walaalaheen Liibaan waa Suudaan wayba soo kabteenba. Marka mawduucayga intaasaan kusoo kufinayaa. Soomaalida intii dhagweyn tahay, intii mataqaanay 90-ka wax ku fahmi jirtay, ku fahmi jirtay, maantay xaalka ogaadeen, maantay xaqiiqada indhaha saareen. Marka waxaan leeyahay, war dalka ha la kaco oo ha la badbaadiyo, oo marka ugu horeyso shaqaalaha Imaaraadka u shaqeeya ee dabadhilifka ah ha laga badbaadiyo. Marka labaadna waa in hogaamiye Burhaan oo kale ah uu dalka la wareego, la taageero, qabyaaladda iyo qabiilka meel aynu iska dhigno, aynu abaabulno, aynu taageero. Intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.